Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaan ka bilaabayaa madaxa afaraad ee cutubka lixaad ayaan ka bilaabayaa ilaa iyo inta aan gaarsiin karo waktigu aadnaad ku caajisin. Waa codayntii Master Axmed iyo dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee federaalka Soomaaliya. Madaxa afaraad, habraaca sharci dejinta baarlamaanka. Qodobka 79aad, sharci dejinta. Qodobka 70, sharci dejin qabyo ah. Faqradda koowaad, si waafaqsan dastuurka, habraaca sharci dejinta waa hindise sharciyeed qabyo ah oo ku saabsan: a) dib u eegid iyo soo jeedinta wax ka beddel dastuurka, dib u eegis ku noqosho dastuurkan; b) qoridda iyo diyaarinta sharci qabyo ah oo cusub oo aan la xiriirin miisaaniyad sanadeedka; c) soo jeedinta sharci qabyo ah oo cusub oo aan la xiriirin miisaaniyad sanadeedka asaguna; d) dib u eegid sharci hore u jiray. Faqradda labaad, ka doodidda sharci qabyo ah oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka waxay ka bilaabmaysaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Faqradda saddexaad, ka doodidda sharci kasta oo qabyo ah wuxuu ka bilaaban karaa mid kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Qodobka 80aad, curinta sharciyada. Sharci qabyo ah oo heer qaran ah waxaa curin kara golaha xukuumadda: a), b) ugu yaraan 10 xildhibaan oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, marka laga reebo sharci qabyo ah oo la xiriira arrimaha miisaaniyadda sanadlaha ah ee golaha xukuumaddu keliyihii curin karo. Faqradda labaad, sharciyada qabyada ah waxaa golaha sare ee baarlamaanka federaalka u soo bandhigi kara: a) ugu yaraan hal wakiil oo ka socda dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka, ama b) guddi kasta oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Qodobka 81aad, go'aamada siyaasadeed. Kow, go'aamada labada aqal ee baarlamaanku waxay curin karaan sharci. Labo, aqalka shacabka oo keliya ayaa leh awoodda diidmada sharci qabyo ah. Haddii labada aqal ee baarlamaanka federaalku uu dhex yimaado khilaaf ku saabsan sharci qabyo ah, mid kasta oo ka mid ah labada aqal ayaa guddi wadajir ah ka kooban labada aqal uga baaqi kara inuu isku dayo inuu xalliyo khilaafka iyo inuu labada aqal u soo jeediyo sharci qabyo ah oo la iswaafajinayo iyada oo laga duulayo iskaashiga dowladaha ee ay dhigayaan qodobada 51 iyo 52. Faqradda afaraad, golaha shacabka keliya ayaa sharci qabyo ah u diri kara madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo una faafiyo si rasmi ah. Qodobka 82aad, hindise sharci qabyo ah oo ka bilowday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Golaha Shacabka marka la horkeeno hindise sharci qabyo ah, waxaa u furan inuu sameeyo mid ka mid ah sida soo socota.
A. Inuu ansixiyo sharcigaas sida uu u yahay ama inuu ansixiyo isagoo wax ka beddelay markaa loo diro Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka si uu u ansixiyo. Ba. Inuu diido kuna wargeliyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka isagoo raacinaya sababta loo diiday. Qodobka labaad. Marka Aqalka Sare uu soo gaaro sharci qabyo ah oo uu ansixiyey Golaha Shacabka, waxa uu furan mid ka mid ah arrimihii soo socda: Inuu ansixiyo sida Golaha Shacabka ugu soo gudbiyey sharcigaas, kadibna dib ugu diro Golihii Shacabka. Inay ku sameeyaan wax ka beddel iyadoo sababeynaya isbeddelka, dibna ugu diraya Golihii Shacabka. Ca. Inay diidaan una gudbiyaan Golihii Shacabka iyagoo raacinaya sababta ay u diideen. Faqradda saddexaad. Marka Golaha Shacabka uu soo saaray hindise sharci qabyo ah oo uu ansixiyey Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ahi, wuxuu u dirayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu u saxeexo ugana soo saaro faafinta rasmiga. Faqradda afraad. Marka Golaha Shacabku soo saaro hindise sharci qabyo ah kaasoo uu soo bedelay Aqalka Sare, waxaa u furan inuu sameeyo arrimaha soo socda middood. A. Inuu oggolaado wax ka beddelka uu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna uu gudbiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu u saxeexo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Inuu diido isbeddelka la sameeyey uuna ku baalmaro go'aanka Aqalka Sare aqlabiyad 2/3, 3 meelood 2, marka laga eego tirada guud ee xubnaha aqalka, kadibna uu u diro Madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu u saxeexo ugana soo saaro faafinta rasmiga. Faqradda shanaad. Marka Golaha Shacabka uu soo saaro sharci qabyo ah oo uu soo diray Aqalka Sare, aqalkaasi wuxuu samayn karaa arrimahan middood: Inuu aqbalo diidmada sharcigana uu faraha ka qaado. Inuu ku baalmaro diidmada Aqalka Sare aqlabiyad 3 meelood 2 ah marka la eego tirada guud ee xubnihiisa, kadibna uu u diro Madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu u saxeexo uguna soo saaro faafinta rasmiga. Qodobka 83aad. Hindise sharci oo qabyo ah oo ka bilaabo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka. Markuu Aqalka Sare soo gaaro hindise sharciyeedka qabyada ah, waxaa u furan inuu sameeyo mid ka mid ah arrimaha soo socda. A. Inuu ansixiyo sharcigaas sida uu yahay ama isagoo wax ka beddelay ay kadibna u gudbiyo Golaha Shacabka si uu u oggolaado. Inuu diido sharcigan kuna wargeliyo Golaha Shacabka isagoo raacinaya sababta uu ku diiday. Labo, faqradda labaad. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalku marka uu helo hindise sharci oo qabyo ah kaasoo Aqalka Sare oggolaaday, waxaa u furan inuu sameeyo mid ka mid ah arrimaha soo socda. A. Inuu oggolaado sharcigaas sida uu ugu soo gudbiyey Aqalka Sare, kadibna uu u gudbiyo Madaxweynaha Dowladda Federaalka si uu u oggolaado una u saxeexo looguna soo saaro faafinta rasmiga. Ba. Inuu wax ka bedelo sharcigaas dibna ugu celiyo Aqalka Sare isagoo raacinaya sababta uu wax uga bedelay. Ca. Inuu diido dibna ugu celiyo Aqalka Sare isagoo raacinaya sababta uu u diiday. Marka Aqalka Sare soo gaarto hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo wax ka beddelaya Golaha Shacabka, Golaha Shacabka wuxuu u furan inuu sameeyo mid ka mid ah arrimaha soo socda: Inuu aqbalo wax ka beddelka sharciga qabyada ah isagoo codayn u Isagoo codayn una gudbinayo madaxweynaha dowladda federaalka si uu u oggolaado, u saxiixo, loogana soo saaro faafinta rasmiga. Inuu diido wax ka beddelka sharciga lagagana gudbo ku baalmaro go'aanka golaha shacabka cod aqlabiyada 2/3 tirada xubnihiisa, kadibna ugu celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Faqradda afraad, markuu aqalka sare soo saaray hindise sharci qabyo ah kaasoo uu diiday golaha shacabka, waxaa furan inuu sameeyo mid ka mid ah arrimaha soo socda: Inuu aqbalo diidmada sharcigaa isagoo u codayn, joojiyana hindisaha sharciga qabyada ah. Ba inuu kaga gudbo ku baalmaro diidmada golaha shacabka cod aqlabiyada 2/3 tirada xubnaha aqalka, dibna ugu celiyo golaha shacabka federaalka. Farqadda shanaad, haddii golaha shacabku soo saaro hindise sharci qabyo ah kaasoo uu horay wax uga bedelay isbedeladiisa uu hore u sameeyey ee aqalka sare baarlamaanka federaalku aqbalay, waa in uu hindisaha sharci qabyada ah u diraa madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo, faafinta rasmigana loogu soo saaro. Faqradda lixaad, haddii golaha shacabka uu soo gaaro hindise sharci qabyo ah kaasoo ay horay wax uga bedeleen ama ay horay u diideen, go'aankooda horena uu baalmaray aqalka sare, golaha shacabka wuxuu samayn karaa arrimahaas middood: A inuu baalmaro go'aanka aqalka sare cod aqlabiyada 2/3 tirada xubnahooda, halkaa ayayna ku joojinayaan karaan hindisaha sharci qabyada ah. Inay aqbalaan go'aanka aqalka sare, kadibna hindisihiisa sharciga qabyada ah u gudbiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo, faafinta rasmigana loogu soo saaro. Faqradda toddobaad, haddii ay ku kala aragti duwanaadaan hindise sharciga qabyo ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, waxa uu marka uu marayo hindisaha sharci xeerka lagu qeexay qaybta afaraad ama qaybta lixaad ee qodobkan, labada aqal midkood ayaa dalban kara in la saaro guddi wadajira oo labada aqalba ka kooban si la isugu dayo in la xalliyo khilaafka loona helo hindise sharci qabyo ah oo labada aqalba isla waafaqsan yihiin, iyadoo laga duulayo iskaashi dowladaha ka dhexeeya sida ku cad qodobka 51aad iyo 52aad dastuurka. Qodobka 84, faafinta iyo xafidaadda sharciyada. Kaydka sharciyada dowladda waxaa mas'uul ka ah xogeyaha labada aqal iyo garyaqaanada guud ee Jamhuuriyadda Federaalka oo faafinta rasmiga ah ku sameeya. Qodobka 85, dhaqangelinta sharciyada. Hindise sharci qabyo ah wuxuu dhaqangalayaa kadib marka uu maro habraaca sharci dejinta ee ku xusan qaybtan, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixo, laguna soo saaro faafinta rasmiga. Qodobka 86aad. Qodobka 86aad, durid sharci. Sharci maray habraaciisa ansixinta sharciyada iyo dhaqangelinta waxaa lagu duri karaa oo keliya inuu ka soo horjeedo dastuurka. Labo, sharcigu maray shuruudaha ku xusan cutubka waxaa duri kara: A golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka isagoo isu dhan ama ergo hal dowladda xubin ka ah dowladda federaalka ka mid ah. Ba saddex meelood meel ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka. Ca golaha wasiirada federaalka. Da Ugu yaraan 10,000 oo codbixiye oo diiwaan gashan. Duridda sharci si waafaqsan faqradda koowaad, labaad qodobadan waxaa la horgeyn karaa, go'aan ka gaari kara maxkamadda dastuuriga ah oo keliya. Faqradda afraad, haddii maxkamadda dastuuriga ay jebiso duristii sharciga, kharashka ku baxay waxaa bixinaya dhinacii hindisaha duridda maxkamadda dastuuriga ah hor keenay. Habraaca loo marayo duridda iyo go'aamada ka gaaridda waa in lagu qeexaa nidaamka garsoorka. Cutubka 7aad, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 80aad, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa a madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ba astaanta midnimada qaranka, ca ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. 2, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkiisa u gudanaya si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 80aad, shuruudaha u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dooran karaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof kasta: a muwaadin Soomaali ah, muwaadin Soomaali Muslim ah, ba da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, ca leh aqoon ama waayo aragnimo u qalanta xilkaas, da dhibirkiisu dhan yahay, a gelin dembi culus oo ay maxkamadi xukuntay. Qodobka 89aad, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa doorata labada aqal ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoomiyaha guddoominaya fadhiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Ugu yaraan saddex meelood labo tirada guud ee golaha golo walba baarlamaanka federaalka waa inay joogaan oo codaynta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa inay musharaxiinta u soo jeediyaan fadhiga labada gole ee baarlamaanka ugu yaraan 20 xildhibaan golaha shacabka ama ugu yaraan hal dowlad goboleed. Faqradda afraad, xubnaha aqalka sare markii ay u codeeyaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuu qof kastaa leeyahay hal cod. 5, musharax madaxweyne kasta inuu musharaxnimadiisa gaarsiiyo baarlamaanka federaalka waa inuu barnaamijka doorashada u soo bandhigaa baarlamaanka federaalka, markaa kadib dooranaya isaga la raacaya geedi socodkan. Codaynta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa qarsoodi. Labada gole baarlamaanka federaalku waxay madaxweynaha u dooranayaan musharaxa ku guuleysta aqlabiyadda saddex meelood laba tirada guud ee xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka. Haddii musharax ku guuleysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu cod badan, waxaana ku guuleysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka musharaxa hela aqlabiyad saddex meelood laba codka tirada guud ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Haddii musharaxna ku guuleysan waayo codbixinta wareegga labaad, waxaa codbixin wareegga saddexaad loo qaadayaa labada musharax ee ugu cod badan, waxaana madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku guuleysanaya musharaxa hela tirada ugu badan ee codadka guud ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Qodobka 90aad, xilka iyo awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awoodda iyo xilka madaxweynaha waxaa ka mid ah: a Wuxuu ku dhawaaqaa xaalad degdeg ah iyo xaaladaha dagaal si waafaqsan sharciga. Ba waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ca waa magacaabaha taliyayaasha ciidamada heer federaal iyo kan qaadista xilalkooda markii ay soo jeediyaan golaha wasiiradu. Da wuxuu magacaabaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadaa ama kala dirayaa xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah cod hal dheeri ah. Wuxuu xilka ka qaadayaa wuxuu xilka ka qaadayaa wasiirada iyo wasiir wuxuu xilka ka qaadayaa wasiir, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiirka koowaad. Fa wuxuu saxiixayaa sharciyada uu soo ansixiyey baarlamaanka federaalka si sharciga looga dhigo. Ga wuxuu furaa golaha shacabka. Ha wuxuu la hadlaa fadhiga gaarka ah ee golaha shacabka sanadkiiba mar. I wuxuu la hadli karaa golaha shacabka mar kasta oo kale. Ja wuxuu magacaabaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha heer federaal soo jeedinta guddiga adeega garsoorka kadib. Wuxuu magacaabaa jagooyinka sare ee xukuumadda federaalka iyo madaxda hay'adaha dowladda federaalka marka uu soo jeediyo golaha wasiiradu. L wuxuu magacaabaa jagooyinka danjirayaasha iyo qunsuliyadaha guud markuu golaha wasiiradu soo jeediyo. Ma wuxuu qaabilaa diblomaasiyiinta shisheeye iyo wakiilada qunsuliyadaha dalalka shisheeye. Na wuxuu guddoonsiiyaa abaalmarinta xushmadda qaranka markuu golaha wasiiradu soo jeediyo. Oo madaxweynuhu wuxuu kala diraa golaha shacabka marka ay muddadiisu xilku dhammaato si doorasho ay u aadaan. Ba inuu cafis u fidiyo ama ciqaab ka dhimo dembiilayaasha marka uu talo ka qaato guddiga adeega garsoorka. Qa inuu saxiixo heshiisyada caalamiga ah kadib markii golaha wasiiradu soo jeediyaan, golaha shacabkuna ansixiyo. Qodobka 91aad, muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xilka haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku xusan qodobka 96aad ee dastuurka. 92, maxkamadeynta iyo maamuuska qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka lagu eedeynayo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa golaha hor keeni karaa ugu yaraan saddex dalool hal dalool xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Maxkamadda dastuuriga ayaa galaysa dhageysiga eedeymaha inay sal leeyihiin. Haddii ay go'aamiso maxkamaddu inay eedeyntu sal sharci leedahay, saddex dalool labo labada aqal baarlamaanka ayaa madaxweynaha xilka ka qaadaya. Haddii madaxweynuhu xilka lagaga qaado si waafaqsan qodobkaas koowaad iyo labaad, waxaa xilka madaxweynaha la wareegaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Qodobka iscasilaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweynuhu wuxuu u gudbinayaa istiqaaladda baarlamaanka federaalka isagoo marsiinaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Qodobka 94aad, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama caafimaad darro sabab kasta oo kale darteed uusan awoodin inuu guto xilkiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa xilkiisa sii qabanaya ilaa inta uu madaxweyne xilkiisa dib uga soo noqonayo. Ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si kumeel gaara u haynaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka inta uu guddoomiyuhu baarlamaanka sii hayo xilka madaxweynaha. Qodobka 95aad, bannaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Haddii uu bannaanaado xafiiska madaxweynaha, waxaa qabanaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ilaa laga soo dooranayo madaxweyne cusub muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood. Haddii madaxweynuhu uu ku dhaco xanuun aan ka raysasho lahayn muddo ka badan 3 bilood oo ay caddeeyaan xeeldheerayaal caafimaad, waxaa sharciyan bannaanaanaya xilka xafiiska madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka beddelaya madaxweynaha masabkiisii bannaanaaday sida ku xusan qodobka labaad qodobkan waxaa loo marayaa habraaca doorashada ee madaxweynaha ku xusan qodobka 89. Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo lagu doorto si waafaqsan faqradda saddexaad ee qodobkan wuxuu dhammaystirayaa muddo xileed xilhaynta ee harsanayd ee madaxweynihii ka horreeyey. Qodobka 96aad, dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intuusan xilka bilaabin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu baarlamaanka federaalka hortiisa ku maraya dhaar, waxaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhaartaas oo ah sidan: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabilaahi towfiiq. Qodobkii toddobaad, cutubkii toddobaad iyo faqraddii ka harsanayd qodobkii lixaad ayaan halkaasna ku soo koobaynaa. Waa mahadsantihiin ilaa iyo inta aan ka gaarayno cutubka sideedaad. Waa mahadsantihiin.